رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Asaalixiin ayaan ku jirnaa iyo baabkii fadliga ama wanaagga baahida markaa ku jirtay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ama radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa waxaan ahayn, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Jaabir radia allaahu canhu, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, dhufayskii la qoday ayaa Khandaq la yidhaahdaa, waa dagaalkii Axsaabe. Naxfiru, kuwa khandaqa qoda, godkaan markaa qodaynay. Duulaankii Axsaab markii meel kasta laga yimid isbahaysatana inay dhib gaarsiiyaan muslimiinta. Salmaan Al-Faarisi waatuu yidhi, markay cadowgu saa nooga tiro badan yihiin, jaanib kastana ay ka yimaadaan, god baannu qodan jirnay rasuulkii Allah. Kiibaa lagu dhaqaaqay. Jaabir baa ka hadlaaya: innaa kunnaa yowma alkhandaqi naxfiru, kuwa godka qoda ayaannu ahayn ayuu yidhi. Facaradat, waxaa nagu soo gudubtatay oo nagu soo banbaxday kudyatun, gawaan. Gawaan baa nagu soo baxay saan dhulka u qodaynay oo aan dhulka oo khandaqa aanu qodaynay, yaa gawaan aan gaarnay shadiida oo daran, shadiidatun ee markaa daran ayuu yidhi, kudyatun shadiidatun. Fa jaa'uu, waxay u yimaadeen saxaabadii, ila alnebiy, nebigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi midani kudyatun, waa gawaan, caradat fi lkhandaqi, ku soo banbaxday khandaqii. Saan khandaqa iyo dhufayska iyo godka u qodaynay, gawaankan baa soo baxay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ana naasilun, anaa zuulinaya, anigaa meesha ka qaadayee zuulinaya. Humma ka bacdi qaama, waa istaagay nebiga, wa batnuhu, calooshiisuna macsuubun ay tahay tii ku xiran bixajarin, dhagax. Dhagax ayaa ku xiran rasuulka calooshiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calooshiisa ay dhagax ku xiran ayuu u istaagay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin kor ayuu u qaaday micwalkii iyo garweyntii. Intuu kor saa u qaaday ayaan aragnay calooshiisii oo dhagax ku xiran, wuu ku dhuftay. Markaasay waxay noqotay sidii bacaad oo kale, bacaad shubmahaya oo kale ayay markaa noqotay. Saasay markaa noqotay. Walabithnaa, waanu nagaanay, 3 ayaamin, 3 maalmood ayaan joognay, laa naduuqu, anagoonan dhadhaminin, dawaaqan, wax la dhadhamiyo. Dawaaqa wuxuu ula jeedaa tacaam, raashin la cuno, anagoonan dhadhaminin. Fa akhada annabiy, nebigu wuxuu qaatay sala allahu calayhi wasalam almicwala, garweyntii buu qaatay. Faska ama shayga dhulka looga shaqeeyo ee dhulka lagu qodo ayuu qaatay. Fadaraba, waa uu ku dhuftay. Facaada, waxay noqotay kafiifan, bacaad ahiila ow ahyama, shubmahaya, waa isku macno. Bacaad marka saa loo qaado, saa loo shubo, sida sokorta oo kale shubmahayo oo kale, saasay markaa noqotay.
Faqultu waxaan idhi, waa Jaabira, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, i'dan lii, ifasax. Rasuulkii Ilaahayow, isti'daan isii oo ifasax ila albeyti, guriga inaan aadaan raba. Waayo Jaabir markaa rasuulku baahi buu ku arkay, calooshiisa dhagaxa ku xiran sala allahu calayhi wasalam, tiisa ka fakari maaya. Jaabir laftigiisa wuu baahan yahay, tii nebiguu ka fakarayaa sala allahu calayhi wasalam. Tii rasuulkuu markaa ka fakarayaa, yaa rasuula Allah da'lii, i'dan lii, ii fasax, ila albeyti, guriga. Wuu fasaxay nebiga, gurigiisii ayuu aaday Jaabir. Faqultu liimra'atii, naagtaydaa waxaan ku idhi, ra'aytu annabiy, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay ayaan ku arkay, ma fii daalika sabrun, aan lagu sabri karin. Nebigii oo gaajaysan waxaan sabri karna ma aha, waxaan u adkaysan karna ma aha. Rasuulkii Ilaahay ayaan shay ku soo arkay, maa fii daalika sabrun, wax lagu sabra aan ahayn. Ee fa cindaki shay, wax ma haysaa? Cunta ma haysaa oo guriga wax ma yaalaa? Xaaskiisii buu ku yidhi. Faqaalat waxay tidhi, cindii shaciirun, waxoogaa shaciir ah baa taala, nebi ah ayaa yaalla, wa canaaqun, waxar boodgal ah amase waxar ee yarna way joogtaa. Wa canaaqun, canaaq waa waxarta yare aan daaqsiinta aadin ee guriga joogtaa, boodgalna waa la yidhaahdaa. Canaaq ayaa markaa joogtaa, waa midda guriga u dulmatee aan ariga markaa raacin. Fadabaxtu alcanaaqa, waxartii baan gowracay buu yidhi. Waxartii ayaa markaa la qalay oo Jaabir uu qalay. Wataxantu ashaciira, gabadhiina shaciirtii bay shiiday. Xataa jacalnaa, ilaa aan yeelnay, allaxma, hilibkii, filburmati, dheriga aan ku shubnay. Hilibkii waxarta yariista ahaa inta la googooyey ayaa dheri lagu shubay hilibkeedii. Shaciirtii yareedna waan shiidnay. Humma nabiya, nebigii baan u imi, waalcajiinu, cajiinkii, qad inkasara, waalburmatu bayna alathaafi. Ee saa xaaladdu ayadoo ay tahay macnaha. Humma ji'tu, waxaan u imid annabiy, nebiga ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Macnaha fadabaxtu alcanaaqa, waxartii ayaan gowracay, wataxantu, waxaan shiiday, ashaciira, xataa jacalna allaxma, ilaa hilibkii aan ku shubnay oon yeelnay, filburmati, dherigii. Humma ji'tu annabiy, kadibna nebigii baan u imid, waalcajiinu, cajiinkiina, qad inkasara, la shiiday. Macnaha qad inkasar waxaa laga wadaa laan wuu jilcay, radab buu noqday. Waxaa suuragal u ah in la cajiimiyo, in la cajiimiyo oo la muufeeyo. Qad inkasara, uu qamiiray dheh haddii kale. Waalburmatu, dherigii hilibka ku jirayna, bayna alathaafi, athaafiyada aan markaa saarnay. Athaafida waxaa la yidhaahdaa saddexda dhagax ee inta geesaha la dhigdhigo, dabka dhexda loogu shido, kadibna digsiga la saaro. Meelaha allabariga iyo meelaha amuurtu ay ka jirtaa inta badan loo isticmaalaa. Saddex dhagax baa la soo qaadayaa, saasaa markaa loo dhigaa. Marka loo dhigo yaa dhexda lagu shidayaa dabka. Burjikada ma aha oo dhulka iyo wax noocaasa loo isticmaalaa. Markaasi dherigaa la saaraa ama digsigaa la saaraa ama jalmaddaa la saaraa. Xaaladdu waa sidaa oo digsigu hadduu weyn dhagxanta la kala fogeeyaa, jalmad yar hadday tahayna waa laysku soo dhadhaweeyaa. Say noqotaba afaafida taasaa markaa loola jeedaa. Qad kaadad waxay hilibkii waxaanu saarnay burjikadii korkeedii saddexdii dhagax, wuxuuna u dhowaaday inuu markaa bislaado. Faqultu, waxaan ku idhi rasuulkii Allah, waxaan ku idhi, tucaymun lii, cunto yar oo ii sugnaatay aniga ayaa jirta. Rasuulkii Allow, raashin yar baa jira. Faqum, istaag, anta adiga, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wa rajulun, iyo nin, Aw rajulaani, ama laba nin. Adi ii hal nin ama adi ii laba nin soo baxa, wax yar oo cunto ah, ducay macnaha wax yar oo raashin ah ayaa markaa jiray. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, kam huu, ii tilmaamba waa meeqa, meeqa camal waaye raashinka? Fadakartu lahu, waan u sheegay waxar yar oo boodgal ah, waxar yar oo gurijoog ah iyo kistoo yar oo shaciir ah waaye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, kahiirun tayibun, waa fara badan yahay waana fiican yihiin. Qul lahaa, ku dheh gabadha, waa xaaskaagee, laa tanzic ilburmata, dheriga yaan la bixinin, macnaha yaan la dejinin, wala alkhubsa, iyo muufadana, min altannuuri, jika muufada yaan lagu dhejinin. Saa markaa u sheeg. Waxaad u sheegtaa ee gabadha inaan dheriga waxba laga soo bixinin ama aan dhulka la dhigin. Waxaad kaloo u sheegtaa cajiinka inaan la muufaynin oon tinaarka lagu dhejinin, xataa aatiya, ilaa aan imaado. Anaa imaanaya buu dhahay nebiga, yaan la taabanin. Cajiir ha u ahaado, dherigana dabkaysa ha saarnaado, waxba ha ku samaynina ilaa aan imaado. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, quumuu, warna keena. Waa wixii meesha qodahayey, intii khandaqa qodaysay oo muhaajiriin iyo ansaar ah yuu nebigu u yeeray sala allahu calayh wasalam. Quumuu, kaca buu yidhi, soo istaaga. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriintii ansaartii oo dhan baa soo istaagtay. Fadakhaltu, waxaan u soo galay, Jaabir baa hadal ka wataa, calayhaa, gabadhii korkeeda. Ilan ayagu way soo socdaan, nebiga iyo saxaabaduu u yeeray, jidkay ku soo jiraan. Asagaa ka soo hormaray Jaabir oo guriguu soo galay. Fadakhaltu calayha, xaaskayga dusheedaan u soo galay. Faqultu waxaan idhi, wayxaki wayxaki, jaa'a annabiy, nebigaa yimid sala allahu calayhi wasalam. Jaa'a alnabiyu waalmuhaajiruuna waalansaar iyo waman macahum, intii mixigooda ah. Maxaa siiya? Dheriga wax yaroo hilibaa ku jira, waa rubac ama nuskiilo, waa waxar yariis ah. Cajiinkaada laba xaba muufii, saddex xaba kama badna. Muhaajiriin iyo ansaar iyo Nebi Muxamed iyo intii micigooda ahna way yimideena, talakeen waay macnaha. Way xaki buu yidhi. Ilaahay ha ku naxariista walaasheeyee, dhibkaasaa yaala. Qaalad, gabar caqli badan bay ahayd, waxay tidhi, hal sa'alaka, maku weydiiyey rasuulku, maku su'aalay oo cuntada meeqa waaye maku yidhi? Qultu waxaan idhi, nacam, haa, waa i weydiiyey. Macnaha waxay kala hubsanaysaa waxaan ma wax nebiga sameeyeyba sala allahu calayh wasalam, nebigana inta badan waxyi buu ku socdaa, mase adaa soo baxa yidhi oo cuntadii uma sheegin miya? Ma ku su'aalay oo raashinka waa meeqa ma ku yidhi? Qultu nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi marka, udkhuluu, soo gala. Dhib malay tiri marka, haddiiba rasuulku uu ku weydiiyey oo aad u sheegtay raashinka yaraantiisa, dhib male, u fasax. Qaala wuxuu yidhi, udkhuluu, soo gala, walaa tadaaqatuu, hana isciriirinina, barxaddan iyo qolkan iyo meelaha dhan wada fafariista. Fa jacala wuxuu guda galay nebigu yaksir inuu jejebinahayo alqubsa, kibistii muufada inuu jejebinahayo, wayajcalu calayhi, korkiisana uu yeelahayo allaxma, hilibka. Macnaha muufadii marka la soo dejiye xabad soo baxdaba wuu googoynayaa rasuulka. Kadibba intuu dheriga daro, intuu ka soo bixiyo yuu muufada korkeedii ku shubayaa. Wa yukhamiru alburmata waatannuur, jika muufadii iyo dherigiina wuu daboolayaa rasuulka sal alla calah wasalam. Macnaha mar allaala marka xabad muufa laga soo bixiyo waa la daboolaa tinaarkii, marka dheriga hal mar laga soo darana waa la daboolayaa. Waa goormee? Idaa akhada minhu, markuu wax ka soo daraba, markuu wax ka soo qaado. Wa yuqarribu, wuxuu u dhowaynahayey ilaa asxaabihi, asxaabtiisa, asxaabtiisa ayuu markaa u dhowaynahayey. Humma yansicu, kadibna wuu ka siibahayey Oo mar allaala markii ay cunaan way baxayaan, haddana kuwo kalea loogu soo darayaa. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yaksiru inuu burburinayo muufaduu jejebinayo, wayaqrifu uu dherigiina ka soo darayo hilibkii maraqa, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Wa baqiya minhu, waxbaana ka soo haray xaggiisa. Markay dadkii oo dhan cuneen oo la wada dhargay, hilibkii muufaa meesha yaala weli. Faqaala wuxuu dhahay: kulii cun haadaa midkaa. Gabadhii buu ku yidhi, intaan adiga cun, kulii cun haada wa ahdii, una hadiyey oo deriska u geegeey, fa ina annaasa dadka asaabathum waxaa asiibtay majaacatun baahiye. Muttafaqun calayhi. Baahi baa dadka jirta oo waddankii baahi baa ka jirtee, adigana in ka cun, deriskana u geey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya qaala Jaabir wuxuu yidhi: lamaa xufira, markii la qodahayay, alkhandaqu, dagaalka ee dhufeyskii khandaqa, ra'aytu waxaan ku arkay binnebiy, nebiga, khamasan, baahi, gaaja arkay buu yidhi. Fankafa'tu, waan soo dusay oo waxaan u soo leexday ilaa imra'atii, naagtayda. Waatuu fasax soo qaatay, riwaayadda horaan ku soo marnay. Waan soo gadoomayoo naagtaydii baan u imid waaye. Faqultu waxaan ku idhi: hal cindaki shay? Wax agtaada ma yaalaa? Usluubta loola hadlaya fiiri gabadhi. Naa wixii aaway iyo war baraka beeley waxaa ma jirto. Hal cindaki shay? Shay agtaada ma yahay? Fa innii anigu ra'aytu waxaan ku soo arkay birasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, khamasan shadiidan, baahi daran. Rasuulka baahi adag ayaan markaa ku soo arkay. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay jiraaban, kiish, fiihi uu ku jiro saacun, koombo oo min shaciirin, shaciir markaa ah, waa bahal qamadiga oo kale ah. Wax yar oo qamadi ah ayay ii soo bixisay. Walana waxaan lahayn oo guriga noo joogtay buhaymatun, waxar, daajinun, yaroo boodgal ah ama guri joog ah. Fadabaxtuhaa, anna tii baan qalay buu yidhi. Waxartii baan dhuundhabay oo aan qalay. Wa taxanat, way shiiday gabadhiina, ashaciira, shaciirtii iyo sareenkii bay shiiday. Fa faraqat ilaa faraaqii, fa faraqat, way faaruqday, way dhammaysay cajiinka shiidintiisa, ilaa faraaqii, faraaqaygii iyo dhammayntaydii bay la dhammaysay. Isku mar baan dhammayna buu la jeedaa. Macnaha mar allaala markaan waxartii qaloon, maqaarka ka fiiqoon, hilibkii googooyey oo aan dhammeeyey, iyadana shaciirtii iyo shiiditaankii iyo cajiinka samayntii. Bacdina wallaytu, waan u jeestay oo waxaan aaday ilaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hilibkii waa diyaar, waa waxar yar, koomba cajiin ahaa la qasay oo meesha yaala, la rabaa in la muufeeyo, weli waxa lama samaynin. Rasuulkii baan soo aaday saan ugu soo yeedho. Gabadha caqligeeda fiiri. Faqaalad waxay tiri: laa tafdaxnii, war ha igu ceebaynin, birasuuliillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, iyo waman macahu, inta micigiisa ah, nebiga iyo dadka la jooga ha igu ceebaynin. Waayo dumarku waxay aad iyo aad uga dhintaan marti inta timaadaa raashinkuna ku yaraado. Waxay kaloo ka xumaadaan inuu raashinku sidii ay rabeen ama ay rabtay uu noqon waayo. Waxay leedahay ha igu fadeexayni. Hadda mardhah berrita waxbaa noo imaanaya dad walaalamaa dib u dhigtid bay ku leedahay. Maxaa haysaa marka hore? Kan ma la keeni karaayo, jikin ma la keeni karaayo, casiir ma loo haddaa waxoogaa usug. Macnaha way ka xumaadaan sidoodaba. Waxa ay ka dhintaan waxay tahay dad yimaada, mar allaala markay yimaadaanna haddana sidii la rabay loo martisoori waayo. Si kastay gabadha u dhib badan tahay, maalintaa guntigay xidhataa, maalintaa aad bay isu giijisaa. Saa darteed ayuu rasuulku waxay ku tiri ninkeedii: nebiga ha nagu fadeexaynin, nebiga ha igu ceebaynin iyo dadka la socdaa. Maxay ula jeedaa? Waxay ula jeedaa dhammaan ha soo wadin, waayo raashinku wuu yar yahay, wax badan lama hayno oo la siiyo.
Saa darteed rasuulka iyo inta micigiisa ah ha igu ceebaynin. Faji'tuhu, anna waan u imid, rasuulkaan u imid. Fasaarartuhu, waan ku siriyaystay, dhibtaan ugu sheegoo waan ku qarsaday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, dabaxnaa, waxaan qalnay, buhaymatun, waxar lana annaga noo joogtay, wataxanat, waxay shiiday gabadhiina, saacan koombo oo min shaciirin, sareen ah. Fatacaala, kaalay, anta adig iyo wa nafarun macaka, in yar oo kula socota. Nafar waa imisa? Waa koow ama labo ama saddex. Ha ka soo badinin rasuulkii Ilaahayo. Weliba kor uma qaadine, wuu ku siriyaystay, dhegtuu ugu sheegay, si hoos ah buu ugu sheegay oo wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waxar boodgal ah. Weliba marka buhiime la yidhaahdo waa dijaaj, waa dooro oo kale ama digaagad oo kale, wax yar bay ka weyn tahay. Mid boodgal ah waayoo guri joog ah. Hooy gabadhiinna saac iyo hal koombo shaciir waxsaa diyaar ahee. Fatacaala anta, fatacaala, kaale, anta wa nafar, adi iyo in yar oo macaka micigaaga ah. Muxuu sameeyey rasuulka? Fasaaxa, wuu qayliyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulkii Ilaahay wuu qayliyey. Muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaqi, war ragga godka qodaayo, inna Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, zabyari buu noo sameeyey, zab yar buu noo sameeyey buu dhahay. Sawriga gadaal buu noogu fasiri doonaa, waa raashinka allabariga loo sameeyo. Ciyaalka waxay dhihi jireen zab baan aadayaa, soo maaha? In badan baad zab aadeen. Saa darteed buu rasuulku intuu qayliyey wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, inna Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, zab buu sameeyey. Faxayhalaa bikum, dhammaantiin soo baxa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Soo baxa, hal koombo oo shaciira waaye, waxar yar waaye. Kulli inta godka qodaysow soo wada baxa buu dhahay nebiga. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam Jaabir: laa tunzilanna burmatakum, dherigiina yaan la soo dejinin, dabka ha saarnaado. Walaa takhbisunna, yaanan la dhajinin oon la muufaynin, cajiinakum, cajiinkiina, xataa ajii'a, ilaa aan ka imaado. Jaabirow, kacoo sii hormar, dheriga dabka ha saarnaado, cajiinkada sidiisa ha ahaadee, tinaabka yaan lagu dhajinin oon yaan la muufaynin ilaa aan imaado. Wa jaa'a alnabiyu, nebigii baa yimid sala allahu calay, yaqdumu, asagoo soo hogaaminayo, soo horkacaya, annaasa, dadka, xataa ji'tu, ilaa aan u imid buu dhahay Jaabir, imra'atii, naagtayda. Dee wuu ka soo horreeyey asaga, gurigii asaa iskaloo kow asagaa la soo diray. Markaan xaaskaygii u imid, waa kanaaba Nebi Moxamed oo dadkii oo dhan soo hogaaminaya. Faqaalat, waxay tidhi markay aragtay dad badan oo u soo socdaa: bika wa bika, bala iyo balaaya kugu dhacday bay tiri. Bika wa bika, balaayo ku aragtay, maxaasaa iigu gashay, maxaasaan ii yeelaysaa? Waa Jaabir xaaskiisa. Bika wa bika ayay tiri, dhab kugu dhacday. Faqultu, waxaan idhi: abayhay caayin, qad facaltu, waan sameeyey, alladii qulti, waxaad i tiri. Nebiga ha igu fadeexayn soo ma dhihin? Aniga kuguma fadeexaynin. Tartiib baan rasuulka u tegay sal alla calayh wasalam, asagaasaa yeelay, asagaa sidaa yeelayaha i caynitu. Waxaan idhi: qad facaltu, waan falay, alladii qulti, wixii aad i tidhi. Fa akhrajat, waxay soo bixisay, cajiinan, cajiinkii. Fabasaqa fiihi, wuu ku tufay rasuulka sal alla calayh wasalam, waa uu ku tufay suubanuhu. Wabaaraka, barakuu Ilaahay uga baryey. Humma ka bacdi camada, wuxuu u qasday ilaa burmatinaa, dherigeeni, dherigii dabka saarnaa ayuu haddana aaday rasuulka xaggii. Fabasaqa, wuu ku tufay. Wabaaraka, ilaahuu baraka uga baryey. Humma kadib qaala, wuxuu yidhi: udcuu, u yeero, khaabisatan, muufadubtooy. Khaabisa Gabar muufada aad u taqaana, ilaan dumarka isku mid maaha. Tuna maantao dhan xabad bay la jaraynaysaa, xaybaa dhahaysa ku dhaji, gacantay kala soo cararaysaa, soo maaha? Tuna daqiiqadba waxay ku dhadhajinaysaa 10 xabo, dhag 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 intay siiso, way soo bartay, 10 kale way ka kacaysaa. Tuna maantoo dhan bay fadhisaa, way uga dhex dhacdaa, tu asaa uga qalloocataa. Dumarku isku mid maaha. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaad u yeerataa khaabisad, muufadubtooy, gabar aad u taqaana muufadubka, faltakhbis macaki, ha kula muufaysee. Keligaa ma dubi kartid, waa baaquli yariis oo wax yaroo cajiin ku jira. U daahi maysa Jaabir naagtiisa, intay qabatay dhagdhag siinaysaa. Laakiin rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu u tilmaamay intaan yariista ah aragtibay yaraan ka tahay, laakiin barakaa Ilaahay looga baryay subxaana wa tacaala. Orod oo waxaad u yeerataa xaafaddu hadday deggan tahay gabar muufadubtoy ah, fal kula muufaysa waqad walaa tak oo baahan oo 3 beri aan raashin cunin ayay markaa ahaayeen. Fa uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akaluu, way cuneen, kunkoodii way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen raashinkii, waanxarafuu, oo ay ka gadoomeen. Wa inna burmatanaa, dherigeennii, la taqidu, waa karayaa, kamaa hiya, sidiisii. Markii dabka la saaray suu u karayo u badbadahay, badbad u leeyahay weli. 1000 nin baa ka cuntay, 1000 nin oo baahnayd oo raashin aan cunin oo god qodaayey yaa intay ka dhargeen ay ka tageen. Waa waxar yar, weli dherigii wuu karayaa buu dhahay Jaabir. Ilaahay buu ku dhaartay. Fa uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu waanxarafuu, ilaa ay ka tageen oo ay ka gadoomeen. Wa inna burmatanaa, dherigeenniina, la taqidu, uu karahaya, kamaa hiya, sidii uu ahaa. Wa inna cajiinanaa, cajiinkeenniina, la yukhbasu, waa la muufaynayaa, kamaa huwa, sidiisii. Muufadubtooydii xataa way dhammayn la'dahay. Tii muufada shahaadada ku qaadatay sida loo dubo oo loo yeerayna weli way muufaynaysaa. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag. Qowluhu uu yidhi caradat, caradat kudya bidammi alkaafi, kudyuu fasirayaa kaafka oo la godo, wa iskaani daal, daalkana la sakniyoo la reebo, wa bilyaa'i, ya' baa la akhriyaa, almuhannaa taxt, hoos laga laba dhibceeyey. Wahuwa qidcatun, waa gobol, khaliidatun, adag, sulbatun, kakan, oo min alardi, dhulka ka mid ah. Maxaan ka soo sheegnay? Gawaan, waa dhul gawaan ah, macnaha meel dhulka ka mid ahoo adag oo kakan waaye. Laa yacmalu fiiha alfaas, faaska aan looga shaqayn karin, waxyaabaha dhulka lagu qodo. Waalkatiibu asluhu, asalka kelimada, tallu ramli, waa taagga bacaadka aha loola jeedaa. Waalmuraadu hunaa, meeshaan laakiin waxaa laga wadaa saarad waxay noqotay turaaban, carro, naaciman, naacim ah, aad u jilcan bay noqotay. Wa huwa macnaa ahiil, macnaha waa isku mid ahiil. Qur-aankana markaa wuu tilmaamaa, wuu ku jiraa maalinta qiyaamo, wa kaanat aljibaalu kafiiban mahiilan, bacaad qubmaayo shubmahaya yuu markaa noqonaya. Al afaafi alaxjaar waa dhagxaanta allatii yakuunu calayha alqidru, dheriga la saaro. Inta badan saddex dhagax baa la isticmaalaa. Waa saddex dhagax ama dhagxaan inta dhulka la dhigdhigo sidoo kadib digsiga la saaro ama qidriga waa dheriga. Watadaaqatuu tasaaxamuu, ciriirigaa loola jeedaa. Waalmajaacatu aljuuc, waa baahida. Wahuwa bifatxi ilmiim, miimtoo la kordhiga waayo. Waalkhamasu bifatxi alkhaa'i almucjama waalmiim, kha la dhibceeyey iyo miim baa la akhriyaa. Khamasu aljuuc ayaduna waa isla gaajada. Wankafa'tu, inqalabtu, waan soo gadoomay waaye, oo xaaskaygii xaggeedan u soo gadoomay. Wa rajactu, waana soo laabtay waaye. Waalbuhaymata bidammi albaa'i, ba'da haddii la godo, tasghiiru albuhmati, waa ariga yariiska ah, wahiya alcanaaq, waana waxarta, bifatxi alcayn. Waaddawaajin, dawaajin marka la yidhaahdo, hiya ayadu allatii tii waaye alifad ku soo dumatay albeyta, guriga. Guriguun bay joogtaa, weli ma aysan garin ariga foofahaya inay markaa raacdo. Assu alطacaam, macnaha assu Alطacaam waa cuntada alladii yudca annaasu ilayhi, dadka loogu waco. Zab soo maaha, waa cuntada allabariga ee zabta ah. Macnaha ina Jaabiran qad sunica lana su'ran, zab buu sameeyey. Markaas su'riga waa cuntada dadka loogu yeedho. Wahuwa bilfarisiya, waana luqad farisi ah. Waxaya hala ay tacaalow, kaaliyaa loola jeeda. Wa qowluhaa ay tiri bika wa bika, bika wa bika markay tiri, ay khaasamathu, way la dooday waay, wasabbathu, way caysay. Dhag Allah kaa dhigo, way ceebaysay, Allah ku ceebeey. Macnaha gabadhii way naxday, wax yar baa guriga yaala, jeeshkana way soo socdaa, maxay siinaysaa? Ceebta inay ku dhacaysaa soo maaha. Bika wa bikay tiri, way la doodayoo wiilkii way caysay. Li'annahaa maxaa yeelay ictaqadad waxay gashtay ana aladii midka cindahaa agteeda yaala laa yakfiihim inaysan ku filnayn, cuntada ay haysa inaysan ku filnayn yaa qalbiga ay gashatay, laa yakfiihi. Fastaxyat, marka way xishootay gabadhii, way xishootay, waayo guriga iyadaa loogu yimi. Wa khafiya calayha, waxaa ka qarsoomay maa akrama Allah, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala bihi maaga nabiyahu nebigiisa oo min hadihi almucjizati aldaahira, mucjisada muuqata ah, iyo waalaayati albaahira, aayaddaa cad way ka qarsoonaatay. Muufadii yariista ee yasaysay yaa inta 1000 qof cuntay, iidii la siiyey, dariskana wax laga siiyey, taasaa markaa ka qarsoonaatay gabadha. Basaqa ay basaqa, wa yuqaalu aydan bazaqa, waa alaau luqaad, waa saddex luqad. Basaqa, basaqa, bazaqa, wuu tufay waay, inta waa isku mid. Camada bifatxi ilmiim ay qasada, wuu aaday waay. Waqadixii ay aqrifii, ka soo gur baa loola jeedaa, dheriga ka soo gur. Waalmiqdaxatu almiqrifatu waa soo guritaanka. Miqdax geedka wax lagu soo gurana waa la yidhaahdaa, qarsin iyo qaandada hilibka lagu soo guro iyo ka soo gur waay. Taqitu ay lighaliyaaniha sawtun, waa codkaa loola jeedaa, karitaanka uu karahayo. Macnaha ayadoo dadkii cuneen weli dherigii wuu karayaa, cod buu soo bixinayaa, sawd karitaan ah. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa garanaya xaqiiqda iyo sida markaa ay tahay. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, Ummi Sulaym. Abi Talxa Ummu Sulaym buu qabaa, Anasna Ummu Sulaym baa dhashay. Abuu Talxa laakiin Anas muusan dhalin. Anas oo cilmo yar ah ayaa Abuu Talxa ka sheekaynayo, wuxuu yidhi adeerkii Abuu Talxa yaa Umu Sulaym oo hooyaday wuxuu ku yidhi qad samictu, waxaan maqlay sawta rasuulillaahi, rasuulka Alle codkiisoo daciifan, daciif ah. Qofku markay baahida ka badato si fiican xataa uma hadli karo. Qofku wuxuu wax hadli karaa, uu howl qaban karaa markuu raashin cuno, markii uu dhargo, mar allaala marka niyadiisii dhabarkiisa uu istaago wax ku istaajiyo. Saa darteed rasuulka codkiisoo daciif ah ayaan maqlay. Acrifu fiihi, waxaan ka aqoonsaday aljuuca, baahi inay hayso, Nebi Moxamed inuu baahan yahay. Fahal cindaki min shay, wax agtaada ma yahay? Nin kasta xaaskiisa si isluub leh buu markaa ula hadlayaa, hab qiimo badan buu ula hadlayaa. Nebi Moxamed codkiisa oo daciif ah ayaan maqlay, waxaan gartay inay baahi haysee, walaalay agtaada wax haa waa hayaa. Fa akhrajad, waxay soo bixisay aqraasan min shaciiri, aqraas dhowr xabo oo shaciir ah, waa muufo. Aqraasan, muufo bay soo bixisay oo shaciir laga sameeyey, xabad inay waa suuragal. Uma ka bacdi akhadad, waxay soo qaadatay khimaaran, khimaar laha ayadu ay lahayd. Khimaarka waa midka dumarkay madaxa saartaan. Falafat ilkhubs, muufadiibaa waxay ku duubtay bibacdihi, khimaarka qayb ka mid ah. Uma ka bacdi dasathu, waxay gelisay taxta thawbii, maradayda hoosteeda. Waraddatanii, way ku soo celisay bibacdihi, marada inteedii kale. Maasha Allah, macnaa way qarinaysaa. Waxay soo qaaday garbasaartii, dhinac bay muufada uga duubtay. Dhinacii muufada ay uga duubtay Anas maradiisii hoos bay gelisay. Dhinac soo kalena sidii qof maro duubanayo oo kale yay saas ugu soo duubtay. Gabdhaha saxaabiyaadka waa gabdho cajaa'ib badan, caqli badan, haddana si fiican marka wax u tasarufaa. Habka ay u samaysay hab cajiib badan waa.
Hoosay gelisay maradii saa markaa ugu soo duubtay. Waraddatnii bibacdi uma ka bacdi arsalatnii, waxay ii dirtay ilaa rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa sal alla calayh wasalam. Fadahabtu bihi, waan la tegay buu dhahay muufadii. Fawajadtu, waxaan helay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam jaalisan, fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka, wa macahu annaas, dadna ay la fadhiyaan. Faqumtu calayhim, waan kor istaagay. Allahu akbar. Xabad buu wadaa, hadduu u geeyo dad badan baa jooga, xataa ciyaalka yaryarkee saxaabada caqliga isticmaalayaan. Fiiri waxa uu isticmaalaya Anas ibni Maalik, ma fakaraayo 20 jir iyo 30 jir maanta jooga. Waxay kaga dhegan tahay keliya waxaan qiimo lahayn. Amaa Anas ibni Maalik xataa looma soo sheegin oo lama dhihin, haddii riwaayad qaarkood ay tilmaamayaan waa suuragal, lama dhihin saa samay. Waa yimid, wuxuu arkay nebigii oo dad la fadhiya. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, calayhim, korkooda saasuu u taagan yahay. Faqaala lii rasuulu ullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi: arsalaka Abuu Talxa? Ma Abuu Talxa ku soo diray? Arsalaka Abuu Talxa? Ma Abuu Talxa ku soo diray? Faqultu nacam, haa haa. Faqaala: alitacaamin? Cunto muu kula soo diray? Cunto miyaad wadaa? Faqultu nacam, haa. Faqaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam: quumuu, soo istaagaa la yidhi. Intii meesha fadhisay waa la soo kiciyey. Quumuu, istaaga. Fanطalaq, way soo tageen. Waintalaqtu, anna waan la soo tegay, bayna aydiihim, hortooda. Waa Anas, xabadii muufu wadaa weli. Anigana hortooda ayaan soo socday buu yidhi, xataa ji'tu, ilaa aan u imid Abaa Talxa, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Waa baxay aabba, waan dul istaagay, waa iska aamusay. Nebigu wuxuu yidhaha: Abuu Talxa maa ku soo diray? Haa aan idhi. Cunto muu kula soo diray? Haa baan idhi. Kulli wuu soo kiciyey, anna waan soo baxay buu yidhi. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Faqaala Abuu Talxa, wuxuu yidhi: yaa Ummu Sulaym, Ummu Suleymee, maanta waa la ceebaysan yahay. Qad jaa'a, waxaa yimid rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, binnaasi buu la yimid dadkii, walaysa cindanaa, agteennana ma aha, maa nutcimuhum, waxaan ku quudino, wax aan siina Nebi Moxamed iyo dadka la socdana ma hayno. Faqaalat waxay aclam. Allahu akbar. Iimaan, iimaan baa heerkaa laga gaaray. Hawalweli, Ilaahay rasuulkiisaa garanaaye. War bax orodoo bax soo qaadi, dayn soo qaad, ma jirto. Allah wa rasuuluhu aclam. Ilah baa loo bandhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa talada loo dhiibtay dumar iimaan leh. Ilaahay baa talada loo dhiibtay dumar khayr badan. Ilaahay baa talada loo dhiibanaya subxaana wa tacaala. Umu Sulaymey, rasuulkii waa kan ee dadna way la jiraan, wax aan siinana ma hayno, maxaan samaynaa? Qaalat: allaahu wa rasuuluhu aclam. Faintalaqa, wuu tegay Abuu Talxa. Macnaha bacdamaa la soo socdo waa inuu albaabka uga hortago, soo maaha? Inuu albaabka uga hortago. Faintalaqa, wuu tegay Abuu Talxa, xataa laqiya rasuula Allah, ilaa rasuulkii uu la kulmay sala allahu calayh wasalam. Macahu Abuu Talxuu soo raacay, xataa dakhalaa, ilaa ay guriga soo galeen. Faqaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: hallumii, keen, la imow, maa cindaki, waxaa agtaada ahaaday, yaa Ummu Sulaym. Ummu Sulayme, ha welwelin, Ummu Sulaym, ha cabsanin, wax kasta oo agtaada yaala, ama ha yaraato ama ha badnaada, keen buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Fa atat, way la timid, bidalika alkhubsi, muufadii Anas waday. Fa amara bihi, rasuulku wuxuu amray sal alla alay wasalam in la jejebiyo. Fafutta, waa la futiyey, waa la futiyey, macnaha waa la jejebiyey xabadii muufada ahayd. Wa casarat, waxay ku dhibcisay, calayhi, korkiisa Umu Sulaymna, cukatun, cukad bay ku dhibcisay. Cukad ayay markaa ku dhibcisay. Cukada waa weel ka samaysan maqaar, wuu wareegsan yahay. Inta badan waxaa lagu shubtaa subaga iyo malabka iyo wax noocaas oo kale ah. Weelkee noocaas ahaa waa qumbe yaa intay soo qaaday oo ay ku jirta waxoogo subag ah, cukad, cukad bay ku dhibcisay. Fa aadamathu, iidaan bay markaa uga dhigtay.
Kistii saliidda ahayd ee ku jirtay cukadii yay iidaan uga dhigtay. Iidaan bay markaa uga dhigtay. Humma kadib qaala wuxuu ku yidhi raashinkii fiihi, raashinkii dhexdiisa rasuulkii Allah sala allah alay wasalam, maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doona, an yaquul, inuu yidhaahdo. Maxaa laga wadaa? Wuu ku akhriyey, wax buu ku akhriyey rasuulka sal allah calayh wasalam. Ilaahay buu baryey. Ilan waxaan horay u soo marnay, wuuna ku tufay, Ilahna ducu uga baryay subxaana wa tacaala. Baryo alle ayuu sameeyo, waxbuu ku dul akhriyey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga licashratin, dadka bannaankay taagnaayeen, nebigii iyo Abuu Talxa basaa soo galay. Markii muufadii la futiyey ee la googooyey, kista saliid ahaydna kor looga shubay, 10 soo geli buu dhahay nebiga. Faadana lahum, waa loo idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabacuu ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala idan licashratin, 10 kale u fasax. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala idan licashratin, 10 kale. Faadina lahum, waa loo idmay, xataa akala alqawmu kulluhum, ilaa qoomkii dhammaan ay cuneen. Cunitaan keliya ma ahee, washabicuu, ay markaa dhargeen. Waalqawmu, qowmkuna, 70 rajulan, 70 nin bay ahaayeen, aw 80 ama 80, muttafaqun calayhi. 80 bay markaa ka koobnaa. Famaa zaala ilaa dakhala, ilaa wuu galay, faakala, wuuna cunay, xataa shabica, ilaa uu dhargay. Uma kabacdina hayaha faidaa hiya miluha. Uma kadibna haya'ahaa, haya'ahaa macnaha wuu isku keekeenay waaye. Ila waxbaa dhacaaya, waxbaa saxankii ku haraaya, waxbaa gees aadaaya. Wuu isku keekeenay rasuulka, wuu isku duway, wuu isku soo tootoosiyeyoo wuu soo ururiyey. Faidaa hiya miluhaa, waa sidee xiina akaluu minhaa, markay cunaayeen, markay cunitaanka bilaabayeen si weli maraayahay. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, faakaluu casharatan cashara, toban toban bay u cuneen, xataa facala daalika, ilaa uu sidaa yeelay rasuulka, toban toban uu u soo geliyey, 80 rajulan, 80 nin. Uma kadib baa akala alnabiyu, nebigu uu cunay sala allahu calayh wasalam, bacda daalika, markaa kadib. Intii oo kale dhan wuu baahnaa. Mar dhexdaasna waanu ka soo hadalnayo, waa doorka loogu talagalay qofka hogaaminaya, madaxweynaha, culimada, doorkoodaa sidaanta waa inuu intuu macawis xirto dadka baahan uu u qayqaybiyo, dadka baahan uu wax siisiiyo, kadib wixii soo har asaguu markaa cuno. Haddii ay wax soo hari waayaanna, waxa qadaaya inay madaxda iyo culimmadu noqdaan, laakiin aysan noqon agoonta, dumarka, yaryarka iyo waayeelada, dadka mataqaanaa sarsareeya. Mucaawinaa la keenaya, ayagaa ugu horeeya. Waxbaa la keenaya, shiikhyaa u horeeya. Waxbaa la keenaya, maskiinkii, agoonkii, ducafadii, danyartii way baahan yihiin. Rasuulka sal alla calayh wasalam maxay tilmaameen? Calooshiisa dhagaxa ku xirnayd, waa yimid asoon saxaabadiisii cunto siinin, wallaahi inuusan afka gelinin sala allahu calayhi wasalam. Fiiriya riwaayadan dambe, uma akala alnebiy, kadib buu rasuulku cunay, bacda daalika, markaa kadib. Waa markay 80 nin quuteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dharjiyey oo ay baxeen, kadib buu rasuulku cunay sala allahu calayh wasalam. Cumaraad wakhtigii ramaadka, abaartii adag jirtay, intuu mimbar ka istaagay asoo khudbaynaya calooshuu qaylisay baa la yidhi. Ilaa shalayna wax ma cunin, xalayna ma cashayn, saakina ma qadayn, haddana khudbuu akhrinaya. Calooshu markay saa u baahata dhawaaq baa ka yeelay, juuq baa dhahda, waxbaa ka qayliya, jiiq bay tiri. Ummaddii dadkii baa maqlay. Jucjuclay buu yidhi calooley, ama ha jucjuclaynin, wallaahi inaan xabad timira kugu ridayn ilaa ay muslimiintu dhargaan. Madax heerkaasa markaan helno yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo mashaakilka naga bixina. Laakiin wax walba anay igu fiican yihiin, wax walba aniga waayo. Maantay heerku meeshaa marayso, horumarna la gaari maayo, khayrna la gaari maayo, wax kasta oo dhibaato badanna waa lagu sugnaana. Xaaladda noocaas waxaa horumar iyo khayr iyo wanaag lagu gaaraa waxay tahay waa mar allaala marka daacadda iyo cadaaladda iyo sinaanta ummadda wax loogu maamulo. Xukunku hadduu xukun daaquud yahay, Meesha dadka wax lagu xukmina hadduusan kitaabka Ilaahay ahayn, laakiinse ay cadaaladi jirto, qof kastana xaqiisa la siinaayo, waa suuragal inuu waaro. Xukunka inuu sii jiro waa macquul, laakiin xataa haddii Ilaahay kitaabkiisa lagu xukminaa la yidhaahdo, haddana cadaalad la waayo, ummadda loo kala eexdo, kii gar lahaa aan gar la siinin, kii gardara ku jiraan gardaradiisa la saarin, inuu waaro xukunkaa u badan maayo. Saa darteed baa rasuulku uu cunay markii ugu dambaysay, wa ahlulbeytna way cuneen, wa tarakuu waxay ka tageen su'ran, hanbay ka tageen. Suuradu waa reereeb, weli waxbaa ka harharay waa. Wa fii riwaaya humma afdaluu waxay ka tageen oo ka soo haray maa balaquu wax gaara jiiraanahum dariskooda. Muufadii yarayd intii dadkii cuneen, nebigu cunay, ahlu beytkii cunay, hambaa ka soo hartay dariska markaa la gaarsiiyo. Wa fii riwaaya can Anas qaala ji'tu rasuula Allah, rasuulkii Allaan u imid buu yidhi Anas, yowman maalin, fawajadtuu waxaan helay jaalisan asagoo la fadhiya maca asxaabihi asxaabtiisa. Anas baa haddana qaatay hadalkii. Anas baa maanta soo arkay, Anas ayaa soo arkay, marna Abi Talxa soo arkay, marna rasuulka sal allahu calayh wasalam. Riwaayadii horena Jaabir baa gurigiisa ku soo laabtay. Canugan yariiskaa fiiriya, Nebi Maxamed sida loogu gargaaraya fiiriya, sida loo jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Looma kala harin, rag iyo dumar, waayeel iyo cirool, ku yar oo hadda dhalay iyo ku kale. Wa fii riwaaya can Anasin qaala ji'tu rasuula Allah, rasuulkii Allaan u imid yowman maalin, fawajadtuhu waxaan helay jaalisan asagoo la fadhiya maca asxaabihi asxaabtiisa micigooda, waqad casaba uuna ku xiray badnahu calooshiisa bicasaabatin calal. Calal mara intuu soo qaaday yuu nebigu caloosha ku xiray. Horaan usoo taban, qof markay baahidu ka badato ama bogga dhulka lagu riixaa, amase waxaa lagu xiraa maraa lagu xiraa. Markay xoog kaaga sii badato dhagaxaa la geliyaa, dhab baa lagu siiyaa, waxoogaa waxaad dareemaysaa wax yaroo dhaqdhaqaaq ah. Saa darteed calooshiisa casaabad buu ku xiray calal. Faqultu waxaan ku idhi libacdi asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka mid ah, lima casaba rasuuluullaahi sal alla calay wasalam batnahu? Muxuu nebigu caloosha u xirtay? Waa canug yar, ma yaqaana, baahi ma arkin weli. Wuxuu yidhi muxuu rasuulku caloosha u xirtay? Faqaaluu waxay ii dhaheen min aljuuci, baahi daraaddeed, baahi buu rasuulku caloosha la xirtay. Fadahabtu waan soo baxay ilaa Abi Talxaan u imid, wahuwa Abuu Talxana zawju Umu Sulaym, Umu Sulaym ninkeedii waaye, binti Milxaan. Faqultu waxaan idhi yaa abataah, aabbow, ilaa iska aabiis ah, hooyadiisu markaa qabaa, qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulkii Allaan arkay sala allahu calayh wasalam casaba xiray, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay oo xiray macnaha batnahu calooshiisa bicisaabatin maro ku xiray ama calal. Fasa'altu waxaan weydiiyey bacda asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka mid ah, faqaaluu waxay ii dhaheen min aljuuci, baahi darteed buu rasuulku u xirtay. Fadakhala Abuu Talxana wuxuu u galay calaa ummii, hooyaday oo Muslim ilan jikada iyo waxyaabaha raashinka iyo gabadha looga dambeeyaa, inuu iska baxo oo sokorta qof u shubo iyo wax noocaasa may. Waa in xataa haddii aad guriga adi leedahay sokortii aad keentay oo burkii aad soo gaday, haddii albaabka lasoo garaaco deris yidhaahdo waxbaan u baahannahay, waa inuu gabadha u wacaa, waa inuu dhaho deriskaa kuu taagan, sokor bay doonayaan walaale. Macnaha waa ixtiraam, waa kala dambayn. Shay kasta waxbaa looga dambeeya, wax walba waxbaa looga dambeeya. Saa darteed baa intuu iska baxo ragga qayb ka mid ah waa soo qaadaya, waa soo guraya, waa dhib kuma sugna ada iskale, laakiin waxaa u ah sharaf u ah gabadha muslimadda ah arrintan lagu sameeyo. Yidhahdo walaale waxbaa yaala. Hadday dhahdo xataa deriskii wax ma haayo, wixiina ay yaalaan, xataa hadduu la munaaqashoonayo hadha uu la munaaqashoodo, ilaa sababtay ugu diidda ayadaa garanaysa, sababtay may u tiri ayadaa taqaana. Marka xaaladda noocaas ahaa la kala dambeeyaa, waa las ixtiraamaya, waa la kala intaqaanaa amar qaadana. Hooyaday buu u galay aabbana. Fadakhala Abuu Talxa calaa ummi faqaala wuxuu ku yidhi hal min shay, wax ma haysaa, wax ma haysaa? Qaalat nacam, cindii kisarun, gobolo oo min khubsin muufa ah, wa tamaraat iyo dhowr xabo oo timir ah, jabjabkoo muufaa yaalay tiri.
Iyo xabad xabadoo timir ah. Fa idaa jaa'anaa, hadduu noo yimaado rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam, waxdahu keligii, ashbacnaahu, waan dharjin karnaa. Keligii hadduu yimaado, muufadan jabjabkii timirtaan intaan ku siino yaa nebiga ku dharjin karnaa. Wa in jaa'a aakharun macahu, nin kale hadduu soo raaco, qalla canhum, waa ka yaraanayaa. Hal qof wuxuu cuni karo waaye, hal qof wuxuu qaadi karo waaye. Nebi Moxamed keligii hadduu noo yimaadana waanu dharjin karnaa. Haddii dad kale ay soo raacaan xataa hal qofoodna, qalla canhum, xaggooda waa ka yaraanayaa. Wadakara tamaama alxadiidi, xadiidka tamaamkiisii ayuu sheegay iyo intii aan markaa soo marnay. Intaanoo dhan maxay noo tilmaamayaan marka? Baabka maxaanu ka faa'iidaysanay oo darsi aanu ka baranay? Waa shay aad iyo aad u cajiib badan in laysku barbardhiga saxaabadii iyo nebiga sala allahu calay wasalam noloshii ay ku noolaayeen iyo noloshaan maanta ku jirno. Noloshii adkayd baa diin lagu oogayoo rabbi lagu caabudayoo diin lagu difaacayo jihaad lagu galay. Nolol baahi badan, nolol dhib badan, nolol rafaad badan, nolol calooshu ay tilmaantay in dhagax lagu xirto, nolol xabad muufa ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala barakiimaan uu ugu daray. Xabad xabad timir ah ayaanu soo marnay inuu saxaabigu u qaybin jiray. Waa dhuuqdhuuqaynay buu yidhi. Dhiinka marka afka uu noo soo galo yaan biyo ku cabi jirnay. Caleen baa la qasanaa, waa la cuni jiray. Safka safka horaa lagu jiraa salaada, ribo lama cunaayo, waxyaabo kale lama isticmaalaayo. Maanta intay kibirkii wixii naga wada batay, diintii ma laha, salaadii ma laha, qur-aan akhris ma laha, meel kastana way taalaa bahasha. Xaaraanba ha ahaata haddii la doonay. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka tamaamkiisii ayuu markaa xusay. Ayadoo saas ay tahay, maxaa loo baahan yahay haddana? Qanaaco, cafaaf, dhowrsanaan, nolosha in dhexdhexaad laga dhigto, baryaha iyo tuugsigana in badan in layska daayo. Baab noocaasoo kale ayaa noo imaan doonaa, laakiin waa inuu duruusta dambe haddii Rabbi idna subxaana wa tacaala. Allah xaqan waxaan ka barinaya inuu xaqanana waafajiyo, daacadii diintana Ilaahay noogu sugo subxaana wa tacaala, xoolaha dhibaatadoodana inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Hadduu noogu talagalay inaan helnana, inuu nooga dhigo kuwaana ku fasahaadin. Haddii fasahaad ay nagu noqonayso, inuu Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala. Waay wax diintana naga fidnaynayaan, dhibaato fara badan ayay leedahay. Nebigaa in badan ku ducaysan yidhi: Allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow, hamigeena kan u weyn adduunka ha ka dhigin, cilmigeenna meeshaan ka gaarnayna adduunka ha ka dhigin. Ilan dhibaato waay, waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Rasuulkaa ku ducaysan jiray: Ilaahayow, ha nooga dhigin hamigeenna kan u weyn adduunka, waayo maanta hamigeenna kan u badan adduunkuu noqday, markaasaa aakhiro la hiloobay. Ilaah subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Ragga khayrkii wanaagga ku socdayna jidkoodii suluugooda Ilaahay hana waafajiyo. Qofkuu Ilaahay doon risqiga waa u waasiciyaaye, hadduna waasiciyana kuwii khayrku adeegsada Allah nooga dhigo. Qofkuu doona wuu ku ciriiriyaaye, hadduu nagu ciriirina kuwa sabra, u dulqaata, qanaac la yimaada, rabbigood u ogaada, xikmaddiisana aamina, Rabbi ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadka ahna in badan ha ku daydaana saxaabiyaadkan diinta saas ugu soo halgamay, degganaanta muujiyey, ayagoon waxaysan guryahooda wax ka bixiyey. Waa shay muhiim ah. Waa la dagaalamaa maanta, dhibaataa la galaa maanta. Waxa lagu dagaalamaa way qaadatay iyo ma qaadanin, waa cunnay iyo ma cunin. Aabbaha baad u dirtay bishaan keeg, aabbahay baa loo diraa maanta, hooyaa loo diraa. Waxaa la istilmaamaya xataa ama xoolaha noocaasa, Allahu aclam sida ay markaa yihiin. Saa darteed aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqa subxaana wa tacaala. Gabdhaha muslimaadkow, iimaanka aad iyo ugu dadaala, qanaacadana ku dadaala. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu idin siin doonaa iimaan raasiq ah. Adduunka wax allaal waxay idinka tagana khayrkii wanaaguu Ilaahay idinkugu bedeli doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan guryiina idinkaga rajaynayaa inuu idinkaga dhigo guryo iimaan iyo baraka leh, risqi waasac oo xalaala. Ilaahay guryihiina ha ku camimo, guryina shari shaydaan Allah idinkaga xijaabo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii qanaaco qaata Allah idinka dhigo, raggii dumarka isqabo kuwa isjecelo, kala dambeeyo, ama kala qaatana Allah.
Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.